Xukuumadda Somaliland ayaa xabsiga ka sii daysay Niciima Axmed Qorane oo ay hore xukuumaddu ugu eedaysay inay arrimo liddi ku ah Somaliland ay samaysay. Mubaarig Cabdi Ismaaciil, qareeka u doodayey Niciimo oo isagu warfidiyeenka la hadlay, waxa uu u sheegay.
Naciime Axmed Ibraahim, Naciime Qorane, oo maxkamadda gobolka Maroodijeex 15-kii bishii saddexaad ay ku xukuntay 3 sannadood oo xadhig ciqaabeed ah, codsi ka yimid ehelada abwaan Naciime iyo Naciime laftigeegaba oo loo gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa runtii madaxweynuhu ka jawaabay codsigii ehelada abwaanad Naciima. Waxaana maanta Naciima soo baxay go-aankii xorriyaddeeda lagu soo celinayey. Naciime maanta xabsiga Gabiley laga soo daayay runtii, waxaanan aada uga mahad celinaynaa madaxweynaha iyo taliska xabsiga Gabiley iyo runtii taliska ciidanka asluubta, ururada xuquuqul insaanka, qaranadii kala difaacayey, warbaahinta madaxa bannaan iyo runtii cid kastoo af iyo adinba kaga qayb qaadatay sidii ay abwaan Naciime Axmed Ibraahim u heli lahayd xorriyaddeeda. Marka maanta maasha Allah inantii waxay heshay finally xorriyaddeedii. Waananu mahad celinaynaa madaxweynaha iyo cid kastoo fudaydisay soo deynta Naciime kana xumaatay xadhigeyga iyo xukunkii ku dhacayba.
Dhinaca kale, Axmed Qorane, aabbaha dhalay Niciimo Qorane, oo isaguna warfidiyeenka la hadlay, waxa uu uga mahadnaqay dhammaanba cid kasta oo dadaal ka gashay sii daynta inantiisa.
Horta Ilaahay baa mahad leh, Ilaaha maaragtay subxaanahu wa tacaala dee inantaydii intuu xabsi geliyey oo 3 bilood iyo bar ku xidhnayd maantana xorriyaddeedii u soo celiyey. Ilaahay baa mahaddaa leh. Marka hore mahadda Ilaahay baa iska leh. Arrintuna waxay ku timi uun dee waa qadarka Alleh oo waxaana way qadarayd. Waxay hees baa odhan jirtay, waa mahadiisa dunyada, dadkuna way matelayaan. Marka horta Ilaahay baa qadarka waxaan xukumay, bini aadmiguna ficilkun bay fulinayaan oo Ilaahay baa u diraya. Taas waa taa. Marka Ilaahay baan u mahadnaqayaa kolka hore. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa arrintaa inantaa soo daynteeda min maalintii la xidhay ilaa maanta ciddii ka qayb qaadatay soo daynteeda, xorriyaddeeda inay dib u hesho, madax iyo mijaba meel uu joogaba waa u mahad celinayaa.
Betri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.